Xuseenow, anigoo yar ayay hooyaday aabahay kala tageen.
Waan gartay.
Waxaanu ahayn saddex caruura ayaanu ahayn. Aniga iyo laba inan. Markaa labada inan mid ahaan markaa hooyo umushayba kula jirto 40kii ayay kula jirtay.
Mhm.
Deetana waxaa dhacday markay sidaa tahay oo hooyo markaa kii yaraa bay dhigtay, kii ay umusha kula jirtay bay dhigtay, labadeedii bayna soo kaxaysatay gobolkii markaa iyadu ay ka soo jeeday bay nala aaday.
Waan gartay.
Waxaan jiraa markaa 5 sano anigu.
Waan gartay.
Inankuna uu iiga wen yahay. Aabbahay markaa reero badan buu leeyahay, waa nin caana oo la yaqaano oo magac leh oo reero badan iyo baha badan iyo caruuro waaweyn leh.
Waan gartay.
Haa, deetana waxaa dhacday halkaa markay marayso hooyana ayna kaxaysatay, xumaantii ay aabbe isku haysteen iyo wixii ay ku soo kala tageen iyo wax kasta wejigayga ay uga dhex muuqdaan hooyo.
Ma adiga wejigaaga?
Haa.
Waan gartay.
Waxaa dhacda Xuseenow, 5 sanaan jiraa, waxay igu tiraahdaa caw bay ii dhigtaa 1da duhurnimo, waxay igu tiraahdaa cawdaa haddaad ka kacdo suuqay aadaysaa, haddaad ka kacdo cawdaa iiga kaa sheekaynaysa, hadhow odhanaysa way naga kacday, hadhowna waan ku jarjaraya.
Oo Faadumo, aabbaha adu ma jeclayd markaa? Ma jeclayd odayga, ma jeclayd?
Maya, waan u eekaa.
Haa, ku soco, haye.
Waxaa dhacday cawdaasaan fadhiyaa, 8da fiidnimay soo noqonaysaa, 1da say u baxda meelahaas iska xaafadahaas u soo sheekaynaysaa meelahaas, adigu 8dii soo noqonaysaa ilaa 1dii ilaa 8dii cawdaan saa ugu eegaya.
Waan
Waxaan is leeyahay haddaad kici lahayd, ilmo yar baana 5 sanaan jiraa, naftu kac bay leedahay oo ciyaar, laakiin waxaan ka baqayaa cawdu inay isheegto.
Waan ka yare kaa weyna ma kaxaysataa markaa?
Islaan ayeedayaa haysato, anigunbay soo kaxaysatay markaa oo hooyadeed baa haysa.
Waan gartay.
Waxa dhacday Haa, waxa dhacday markay soo noqoto ma kacday iyo maanta oo dhan waad fadhiday ma odhanayse, soo halkan soo istaag hadday leedahay nabar bay igu soo kicinaysaa, fadhiisa hadday leedahay nabar bay igu fadhiisanaysaa.
Markaa keligaabay ku wada. Waan gartay.
Waxa dhacday halkaa markay sheekadu marayso oo aan marka ay baxayso hooyaday waan faraxsanahay, waxaan is leeyahay ugu yaraan dilkiiba intaa ay maqan tahay aad ka raysanaysa. Waxaan jeclaysanayaa marka ay baxayso inaanay soo noqon.
Waan gartay. Inta ay maqan tahay waad nafisaysaa adigu.
Haa, intaasna xabsi baan ku jiraayo cawdaasaan dul fadhiyaa, xagganna uma dhaqaaqi karayo, xagganna uma dhaqaaqi karayo.
Waan gartay.
Haa, deetana waxaa dhacday maalintii dambe waa la guursaday hooyo.
Waan gartay.
Hooyo markii la guursaday waxay iiga tag ayeeday markaa oo hooyadeed iyada ah ayay iiga tagtay. Maalinta ay hooyaday tegaysay ee guriga ka tegaysay ee la guursaday waxay ahayd maalintii iigu farxadda badnayd. Maalintii ay iigu farxadda badnayd ayay ahayd.
Adiga.
Waayo hooyadii dili jirtay baa guriga ka tegaysa.
Waan gartay.
Waxaa dhacday halkaan,
Adoo jeel baad ku jirtay, ku soco.
haa, jeelna way dhaaftay. Halkaa markay marayso oo ayeeday i haysato oo xoogaa naxariis dareemay oon muddo ayeeday la joogay sanad ku dhow, adigu sanad iyo xoogaaba iska dhe, ayaa maalin way umushay markaa hooyo inan yar bay dhashay. Ayeeyaa waxay tiri inankeen hooyadaa baan u tegaynaa. Markaa waxaan leeyahay ayeeye ha u tegin, ayay aniga haygeyn, haddaad u tagto oo i dilaysaa, ma rabo inaan la joogo, ayeeyaan ku dheganahay tafta. Markaasay ayeeye waxay leedahay maya, kulama hadhaysa, inakeen waan soo eegaynaa, waan soo noqonaynaa.
Mhm.
Waay ma igama soo tegaysa soo maaha, kaagama soo tegayo, waan u tegaynaa waanu soo noqonaynaa.
Waan gartay.
Waanu israacnay, markaan u tagno xoogaa la joognayba waxay ku tiri hooyadeed inanta yar bay ii haynaysaaye iskaga tag hayla joogte.
Waan gartay.
Waa hooyadaa ku dhashay, cidina khasabkaagama.
Yaa inanta yar bay haynaysaa.
Haa, inanta yar bay ii haynaysaa iskaga tag.
Waan gartay.
Waan muraara dilaacay, waan qayliyey, waan ooyey, dhulkaan isla dhacay. Ayeeday markaa way iga tagtayoo halkan oo kale guri sidan oo kale ah bay gidaarkiisa isku nabto. Waxay istiri bal markaa tagto intay ku arkaysay ooyeysaa, markaasay aamusaysaa. Deetana halkiibay isku nabtay.
Waan gartay.
Walaal diyaa follow baan ku soo siiyey, follow back soo dhe, halkaasaad iigu soo dhiibi doontaa qisada.
Faadu, ilmaha yareed Faadu ma haysto? Ma ilmo yaro ma ilmo yaro imika dhashay mise waa ilmihi yar ayaad walaalaha ahaydeen markii hore ilmahan ay ku leedahay?
Maya, markii la guursaday ninkii guursaday bay ilmo u dhashay. Ilmihii ay u dhashay intaa ay ilmaha xaamiladahayd iyo intaa ay u dhalaysay ismaanaan arag. Markay ilmaha dhashay waatan ayiday tiri hooyadaa baynu soo booqanaynaayo. Markaan u tagnay waa anigan kule ayeeyo haygaga tegin, haygaga tegin, waa anigan le.
Waan gartay.
Deetana waxay tiri ilmaha yar bay haynaysaa, iskaga tag. Markaa waan qaylinayaa, waan qaylinayaa ilaa iyo xaafadaha 15aad baa oohinteeda laga maqlaya. Waayo waxaan kama qaylinayo hadda tegidana iga tegaysa, waxa iisoo socdaan ogahay isay iila noolaan doonto, isay iila dhaqmi doonto. Calaykum asalaam, soo dhowolaa. Waxaan idhi markaa ayeeday waxay isku nabtay guriga dhinaciisa. Waxay istiri bal markaad cabaar ay ku weydo way aamusiyo hooyadeed way la qabsane, adigay malaa iskaa tusaysaayo oohintani adigay ku rabtaa ka dhuumo. Inay tagtay bayna iskaga kay dhigtay. Waxay igu tiri markaa hooyintii soo kaxaysay igu tiri halkaa fadhiisana, car qolka ka soo bax.
Waaye.
Qolka kama soo bixi karayo, laakiin waan qaylinayaa, afkii baan ka noolaa, waan qaylinayaa, way ayay hayga tegine, way dilaysaa, ma noolaanayo, waan qaylinaya. Markaan aamusi waayey ayay soo noqotay, markaasay gacantay qabsatay. Ayeeyo raac ayeeyo markaan raacay oon ayeeyo sidii ula joogo xoogaa in muddo ah ayay maalintii dambe noo timi hooyo.
Waan gartay.
Waxay tiri gabadhan yar waxaan rabaa inaan kaxaysto, waxaan rabaa inay ciidan ii noqoto, waan kaxaysanaya.
Waan gartay.
Isoo kaxaysatay, ilaa nina ninkuu dhalay lagama reebe, nina ninkuu dhalay lagama reebe, isoo kaxaysatay.
Haye. Waaye.
Markay isoo kaxaysatay, thank you walaalo gabadh Garoowe, aad baad ugu mahadsantahay subscribe-kaaga. Markay isoo kaxaysatay gurigeedii ila timi, Xuseenow, gowdaasay iga saartay.
Mhm.
Weelka markay ii dirayso ulbay iigu diraysaa, hadday ii kicinayso ulbay iigu kicinaysaa. Noloshaydii waxay noqotay inay i disho oo keliyaata. Markay i dilayso waxay leedahay, haddaan kelimad idhaahdo waxay leedahay aabbahaagii sidan ahaa, waa isagii unbay waxay kelimadda ay leedahayba adiga iyo aabbahaagii sidan ahaa keliya.
Haayo, isagay kaa dhex aragtaaye. Ku soco.
Haa. Markaasay markay i dilayso waxay habaaraysaa aabbahay iyo reerkan anigu ka dhashay iyo wixii bay habaaraysaa. Ilaahay idin xaaqi madh idinkama reebo, ilaahay idin mari, anigana i dilaysaa.
Waan gartay.
Jirhkaygu wuxuu wada noqday wada nabar maaragtay. Markaa qolo reer miyi baa noo timi, waxay wataan markaa qoryahan lagu gugubo xoolaha ee lagu calaamadiyo, dabka inta la geliyo lagu calaamadiyo.
Mm, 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 mm. Ee xoolaha lagu sunto. Ku soco Faadmo. Halo Faadmo.
Waay, waxa dhacday waxay samaynaysaa bahalka xoolaha lagu sunto ayay intay dabka geliso bay igu dhadhajinaysaa, saa ayay igu dhadhajinaysaa.
Wallaahi hadday fogaatay oo ma xoolaad ahayd markaa cadowsanaa. Ah, ah.
Ha, bis de cadowtinimo unbay ka gaadhay. Bahalkaasi saa jirkayga ugu dhadhajinaysaa, u gugubaysaa, u gugubaysaa. Maalintii dambeba waxay samaysay een way waxay aaday magaaladay aaday, islaan jaarkaabay igaga tagtay. Islaantii jaarka markay igaga tagtay ayaa waxa dhacday, Xuseenow, lugihii ayaan ka fadhiistay.
Waan gartay.
Waan kici kari waayey, lugihii baan ka fadhiistay.
Waa lagu kaa garaacay.
Xanuun baa maya igu soo booday. Cuntada markaa waxay odhan jirtay dadka kama cuni karaysid cuntada, xaafadu hadday cunto ku siiyaan kama qaadan kartid.
Waan Waan gartay.
Waxaan sameeyey markaa cuntadii markaa lugihiisaan islaantii ula joogay un baan isiri kac, lugihii baan ka kici kari waayey. Allah habaryaro, ma kici karayo. Islaantii way qaaday, way aragtay inaanan socon karin, suuliga i geysay, way soo celisay, iyadaa islaantii way qaadaysa. Cunta ii soo dhigtay, cuntadii baan cunay. Cuntadii markaan cunay oon halkii fadhiya bay habeenkii timi. Markaasay ku tiri, maxaa helay? Naa soo kac, soo kac. Markaasay ku tiri islaantii, ma kici karayso, lugaha xanuunayo, gabadheer saas xanuun baa ku soo booday. Markaase way seelyeelaysaa, laad bay la dhacaysaa markaa. Kac kacnaa, dhaqso, adii shaqayside, fadhigu muxuu ahaa, yaad u fadhida? Markaasaan leeyahay ma kici karayo. Markaasay leedahay islaanta, ma kici karayso, waa ka dhab. Waa gurgur, gurigii baan gurguurasho ku tegey. Dhakhtar imay geyn Xuseenow, gurguurashaan ku shaqaynayay, weelka ku xalayay, dhinac kasta anigoo gurguuranaya, suuliga gurguurashaan ku tegayey. Hadha waxay iigu dishay markaan guriga tagnay, waay cuntadii intay daboolka ka qaaday, maxaad u cuni weyday cuntada? Xaafadaha jaarka yaa ku yiri cuntada ka cun, oo daboolkii digsiga daboolkii saarnaa cuntada dul saarnaa igu soo kicisay. Waa anigii xanuunsanay oo kici karay. Muddo bil ah markaan sidii u gurguuranayay oo aan dhakhtar laygeyn oo noloshu sidii tahay
Mhm.
ayaa waxa dhacday maalintii dambe waxaa noo yimi wiil abtigay ah. Abtigayba markaa way maqnaydo, anigoo gurguuranaya markaasuu yiri, maxaa kugu dhacay? Markaasaan ku abti waan xanuunsanayaa, lugaha i xanuunaya, ma kici karayo, ma aqaano. Dhakhtar ma lagu geeyey? May, dhakhtar layma geey. Dee dayaca iyo diifta iga muuqata iyo nabarada iga muuqda iyo saan u eekahay, ilaahay yaab buu kuu keenaya.
Inteed markaa jirtaa Faaduma qiyaasta adigu?
Dee 7 sano.
Waan gartay.
Haa. Oday wiilkii abtigayba habeenkii iska seexday, aroortii buu gaari soo kareeyey, uu i kaxeeyey, dhakhtar buu i geeyey. Markaa xanuun sida kaduudiyaha oo kale ah ayaa waagaa markaa ka socday magaalada oo dadkoo dhan lugaha ka curyaamin jiro. Markaa kiniinaa dadka loo soo qori jiray, kiniinadaa markay qaataan ayay dadku ladnaan jiray.
Waan gartay. Calaamadihina way kugu wada yaalaan.
Way igu wada yaalaan. Uu isoo kaxeeyey.
Waan gartay. Shaashadda ku garaaca kuna qaatay.
Haa.
Waan gartay.
Uu isoo kaxeeyey, shaashada garaacayuu ina daadina. Uu isoo kaxeeyey gurigii ayeeyuu i keenay, dawooyinkii baan qaatay. Gurigii ayeeye markaan xoogaa joogo.
Mhm.
Gurigii ayeeye markaan xoogaa joogo ayaa waxaa dhacday.
Mhm.
Soo dhawowla. Muudhna inoo gal haddaad wax inoo hayso, insha Allah hadhow inooga sheekeyn. Gurigii ayeeye markuu i keeno, gurigii ayeeye xoogaa joogo.
Mhm.
Xamdi, muud gal walaalo. Gurigii ayeeye markaan
Taasi hooyo maaha Faaduma, ku soco.
Haa. Gurigii ayeeye markaan xoogaa joogo baa waxa dhacday. Ayaa waxa dhacday muddo Muxiidiin uu soo qabso. Baa muddo waxa dhacday oon meeshii joogo oo muddo bila kiniinadii laysiiyey oon ladnaaday oo aan lugahaygii ku socday oon xoogaa soo baantay oon xoogaa qoftay yar nolol heshay aan noqday. Baa waxa dhacday maalintii dambe noo timi. Maalintii dambe ayay noo timi.
Tolo maad raaci doontaa haye.
Markay noo timi bay tiri, ina keenna.
Yaa.
Ina keen.
Waan gartay.
Waa khasab de. Midda kale araggeeda haddaan arko sidii malakumoodkii baan uga baqaya. Araggeeda haddaan arko.
Waan gartay.
Araggeeda haddaan arkaan sidii malakumoodkii uga baqaya. Waan raacay.
Wax laga baqo sida geela ku sufaysay.
Haa. Waan raacay. Anigoo ooyaya oo muraara dilaaca oona cidina wax iga hoos qaadayn ayaan raacay. Waan raacay, gurigii baan tegey. Gurigii markaan saa u tegey, markay kaxaynayso waan ooyayey, way ayeeyoy haygu darin, ayeeyoy haygu darin, ayeeyoy haygeyn, ayeeyoy hayga ogolaan. Ayeeyo markaa intay saa u yeedhay iyadii ayaa waxay ku tiri, ii dhaaro, ilaahay qiyaamaha kumaa saamixin oo labada gacmoodba ha ku jaro haddaad gabadhaa yar disho, ha dili, bahdii baad ka saartay. Markaasay tiri, ma dilayo. Gurigii markaanu saa u tagnay Muxuyadiino markaanu saa u Xuseeno markaan saa u tagnay gurigii ayaa waxay tiri, anaad isku kay maqashiinaysay, ina hebel baad ismaqashiinaysay, kaale hadda ha iga kaa celiso.
Mhm.
Bartiibay igu bilowday inay disho.
Shaqadeedii bay bilaabatay.
Bartii bay ka bilowday. Xuseenow, Way i dishaa habeenkii haddaan wax yar sameeyo oo ay habeen tahay sii seexanaysay daalan tahay.
Wallaahi hadda adkaatay.
Waxay tidhaahdaa dhaari intaa waxay igaga tahay caawa haddaad seexato. Ballan lamana gala lagamana baxee inaan kaa jaro. Ilaawi mayso 5ta subaxnimo marka diigu eedaamo ulbay ila dul taagan tahay.
Cajaa'ib. Waan gartay.
Waxaa dhacday noloshu hadday sidii ii ahayd oo aan sidii u baqayo oo dilku sidii ina daanweyne u yahay oo carruur ilmaha yar hadduu qaaq yiraahdo adigaa dilay, hadda mabaan dilin, ilmaha yar adigaa dilay ay odhanayso igu dilayso. Oo waxaa dhacday baa maalintii dambe qori bay soo qaadatay. Qori markaa waxay ka soo qaadatay guryo la dhisayay halkanaba, waxay ka soo qaadatay qoryahan jiingada la saaro oo kale bay soo qaadato, halkaa dhakada ilaa halkaas bay wacigaga siisay.
Waan gartay. Wallaahi sheekada edoon baa lagu ogaayay, hooyooyinkuna way cilmiye badan yihiin. Ku soco Faaduma, haye.
Intaa wejigaasaa ii qarxay. Intaa wejigu markuu saa ii qarxay ayaan cararay. Dhiiggu wuxuu iiga leeyahay waa dhadhadhadhadhadha. Cadkiina saasuu u kala qaybsamay. Qaybna dhinacaasay u carartay, qaybna dhinacaasay u carartay.
Oo xitaa cid wax kaa qabata iyo cid kuu soo cararta iyo ma jiraan waxaasi?
Jaarku waxay yidhaahdaan "Naa gabadhan yare salaada subax kaga qaylaalsiinaysid, isheedu iyo kugu dhicina, gabadhan yar ka daa, naa iska daa gabadhan yar, isheedu iyo kugu dhicina."
Taasi hooye ma aha. Ku soco, haye.
Waan cararay. Wadada hortaa bannaan. Waa la iga daba yaacayo. Dadku waxay yidhahdaan jaarkuna ilaahay ka baqnaa ilmaha yara dhiigu de dhiigga saasaan ugu maydhay de. Sida wuxuu u soconaya webi. Way baacsanaysaa, way daba ordaysaa, waxay leedahay waan dilaya, noolaan mayso, ii noolaan mayso.
Salaam. Ku soco, haye.
Waan cararay, waan cararay, waan cararay. Waa laysoo qabtay. Markii laysoo qabtay maqrib baa markaa soo dhowaa.
Waan
Xuseenow, odaygeedii iyo waxay ku maqnaayeen salaadii bay ku maqnaayeen. Waa laysoo qabtay. Markii laysoo qabtay xoogaa ordayay laysoo qabtay ayaa waxa dhacday odaygeediiba i soo kaxeeyey. Wuxuu i geeyey farmasi. Farmasigii markuu saa ii arkay ayuu yidhi ilmahan yar anigu ma taabanayo, saldhigga geeya, rifeesto u soo sameeya.
Talo inuu kaaga heliyaaba laga yaabaa. Ku soco Faadma.
Saldhigga gee buu yidhi, u soo samee. Deetana saldhiggii buu i geeyey. Saldhigga intuu iisii waday buu wuxuu igu yidhi adeero, waxaad ku tiraahdaa walaalkay oo weyn baa igu dhuftay.
Mhm. Yaa.
Waxaad ku tiraahdaa saldhigga walaalkay oo weyn ayaa igu dhuftay.
Mhm. Oo kiiska islaanta laga saarayaa.
Haa.
Waan gartay.
Waayahay baan ku idhi. Saldhiggii baan tagnay. Sidii baan ku idhi uu igu yiri walaalkay oo iga weyn baa igu dhuftay. Warqadii baa lai soo jaray, warqadii baa farmasigii ku imi. Markaa kadib buu farmasigii i tolay.
Wallahi hadda
Markaa kadib buu i tolay. Gurigii baan sidii u joogay, sidii uunbay ii dilaysay, sidii uunbay ii garaacaysay, sidii uunbay gowdaa iiga saaraysay. Waxaa dhacday maalinba maalin ha ka xumaato.
Waan gartay.
Ha maalinba maalin ha ka xumaato. Inantu say iiga sheekeynaysay dee ma soo wada koobi karayo. Qofku marka dhibaatada ku dhacday marka looga sheekeynayaana isku mid maahe. Maalintii ku xigtay markaa ay iigu darnayd waxay ahayd weel baa laygu yiri xal goorfiida.
Haye.
Baaquliyadan markaa la saaro daboolka leh ama jaambad ama madiimad ama baaquli, qof kastaba suu u yaqaano. Daboolka markaa daboolka wuxuu leeyahay caag yaroo madow oo saroo saa loo qabto. Caaggii baa markaa ay jebiyeen caruurtu. Caruurtu markay jebiyeen caaggii ayay igu tiri weelkii xal.
Waan gartay.
Markaa sideedii bay u dhigeen. Hadhow baan isiri weelkii xal mise way jaban tahay, waa halkaasoo kale fadhida. Waxaan ku uhi hooyo furkii waa la jebiyey. Waxay igu tiri waa la jebiyey, ah ilaahay waxaan ugu dhaartay inaan kaa jaro. Waa haddaad noolaato.
Cajaa'ib. Waan gartay. Ayaydaa markaa Faaduma ma kuu dhowdahay oo ma mise meel
Iima dhowa, markaa laba magaalaan kala deganahay. Iima dhowa.
Waan gartay.
Habeenkii seexday. Markaan seexday dee saasaan u gariiraya. Ma habeen ma hurdaa iga imanaysa? Waxaan is leeyahay sanqadh yar haddaan maqlaba way soo socotaa. Aroortii markii Haa.
Budkii baa meel soo taagan yahay. Ila iyo budkii geela.
Haa. Aroortii markii waagu saa u baryey bay igu bilowday.
Way i garaacday, way i garaacday, way halkaas horta uligaga dhufatay wejigii, bartii waagii hore ay iga dakhartay oo kale iga dakhartay.
Waan gartay.
Markaa dakharkii nabarkii weynaa ee waagii hore oo kale ma aha, laakiin nabar yaroo dee dhiig iga daadanayo. Dhiigaygii markay aragtay, dhiigga qof kastoo markuu arko iimaanku kuma soo noqdo oo isma yidhaahdo qofkan waxbaad u geysatay, bal hadda dhiigga ka jooji. Way ka sii way ka sii daraysaa.
Haa, dee markaasuu baraarugo. Xumaanta u qabtay odayga, laakiin dee inay adiga ku soco, haye.
Way ushii markay igu dhufatay dakhartay, tuun bay soo qaadato, tuumbadiiba saa iigu jarjartay. Markay jirhkaygii meel kasta go'ay oon is leeyahay bis intaaba may kugu dayso, ayay baxday. Gacantaa daashay halkaasay fadhiistay, way ii nasanaysaa. Qol baan markaa soo xidhay. Qolkii markaan soo xidhay ayay waxay soo qaadatay mindi, waxay rabtaa inay qolka markaa jebiso handaraabka. Miyirkeedu maba joogaba. Idigu ma hooyadeed baa saan gabadhan u dilaysaad ka fikiraysaa? Miyirkeedu maba joogaba. Qof aanad dhalin xitaa saa looma dilo. Waxa dhacday mindidii bay soo qaaday, waxay ku jaraysaa handaraabkii bay ku jaraysaa.
Aa, maya, way xanuunsanaysaa.
Ninkeedii baa yimi, isagii bay isku taagtay. Ninkii bay naa ilaahay ka cabso, isagii bay isku taagtay. Xaafadaha jaarku way ka wada cabsanayaan, qofna kuma dhaco inuu intuu ii yimaado iga qabto.
Maya, way xanuunsanaysaa, maskaxyaan bay xanuunsanaysaa. Ku soco, Faadmo.
Haa, qofna kuma dhaco inuu ii yimaado iga qabto.
Waan gartay.
Maxay idiin soo dhawo mas'uul sare.
Soo dhow Muxudiin.
Waxaa dhacday deetana markaan arkay in odaygii iska tegi, ila imuu dhalin, markay isagiiba isku taagtay iska teg. Markaan arkay inay soo jebinayso oo wax yar ay ka harsan tahay inay soo jebiso, ayaan isiri naftii hayn weyda. Markaa qolkaa ka dhex qaylinaya, way daayey, wax ma noqonayo, xitaa maan samayn anigu ma noqonayo leeyahay, idaa uma noqonayo, bes intaa iigu jooji. Baa waxaan isiri albaabka intaad furto nafta orod bay kugu aamin tahay, ka hoos baxoo carar.
Oose kuma gaadhayso, haye.
Waa 2 mitir intaas isku kala jirto oo buuran weeyaan hooyo. Waxay samaysay saadii aan fag uga siiyeen sida carar, albaabkii bayba taagan tahayba, inta halkaa ay qabatay, halkaa kalarka ay qabatay oo saa ii dallacday bay dhulka waxay igaga siisaa web, sida qof dhulka wax saa loogu dhufanayo kale.
Waa dhiman weydee.
Markaasay igu tuntumataa.
Ku soco inaad noolaato uguma.
Markaasay igu tuntumataa. Markaasay haddana intay qaado kor ii qaado ayay dhulka haddana waxay igaga siisaa web. Markaasay igu tuntumataa. Haddana dhulkii way i qaadaysaa, markaasay igaga siinaysaa web. Markaan isiri naftii kaa baxday ayaan intaan guguurtay xero yar oo waxaraha lagu xirayn jiray oo agteeda ahayd baan galay. Waa xero waxaraha lagu xareeyo.
Waan gartay.
Deedna waxay
Talo xeradaa ma kugu daynaysa? Dayn mayso.
inan yaroo markaa abtigay dhalayo nala joogtay baa waxay ku tiri dhagaxii soo gur, igama soo saari karto xerada markaa mana soo geli karto. Dhagaxii soo gur bay tiri. Dhagax.
Ii soo gur.
Haa, wejiga dhiiggii sidii buu iiga qubanaya. Jidhkaygu meel kasta way bararsan taho, marna tuun bay la dhacday, marna waa ta dhulkay la dhacaysa. Dhagaxii soo gur.
Waan gartay.
Dhagaxii bay tii yareed u soo gurtay, guri la dhisayo agteeda ahaaba dhagax uga soo gurto, dhagaxii bay sida maska iigu arjamaysaa. Rami. Ma garto albaab yar bay leedahay.
Maska un baan maqli jiray, madaxaa laga dilaa.
Haa, albaab yar bay xeradu leedahay, ma garto albaabkan yar xidho.
Mhm.
Saasaan gidaar ugu nabanahay. Markaasay kadh kadh halkaa lugta xoogga nabarkiigaga dhacay weli wuu igu yaalla. Nabarkii wejiga weli ilaa hadda wuu ku yaalla inantaas dhowr iyo 20 sana ka soo wareegtay.
Taa nabarrada kugu yaalla qiyaasba ma lehe.
20.
Ku soco, Faadmo.
Haa. Halkaa xooga markaa halkaa xoog way dilaacday, dhiig baa iga qulqulaya, meel kasta jidhkaygu uu madow yahay, iyadoo dhagaxii sidii iila dhacayso halkaa soo fadhida ayaa waxaa guriga yimid nin biyo shubaya.
Waan gartay.
Ninkii biyaha shubayay markuu yimi ayaa waxa dhacday ninkii biyaha shubayay markuu guriga yimi bay la hadashay ninkii. Ninkii markay la hadashay lacagta intay u soo saaraysay ayuu ninkii baa arkay qofkaygan xeradii baan ka soo baxay, qofkaygan wada nabarka ah ee wejiga dhiigu ka da'ayo ee meel kasta dhiigu qulqulayo. Ninkii markaa uu naxay sidii wax naxay oo kale markuu yiri baan ku uri aamus, afka intaan gacanta u saaray. Uu aamusay.
Waan gartay.
Waan cararay, waan cararay, waan cararay, waan cararay, waan cararay. Islaan meel deganayd Oon reer Qansax isku ahayn ayaan u tegey.
Waan gartay.
Markaan u tegey islaantii reer Qansax bay tiri, anoo saa dee meel kasta i dhiigayo oo meel kasta oon kaba xidhnayn oo meel kasta dilac dayac iyo silac iyo waxa iga muuqda Ilaahay yaab kuu keenayo. Ayay islaan gabadhii intay oyday bay gabadh kale ii geysay. Markaasay tiri, naa maxaynu sameynaa, sida naar baaba laynagu geynayaa. Markaasay tiri, iminkayna qabsan waynu soo aaday innaga oo magaalada waynagu ogtaa, waxay is odhanaysaa naagii reerkooday aaday. Ee gabadh halkaasi geynaa. Markaa gabadha lai geynayo hooyaday bay reer Qurac isku yihiin. Gabadhii baa lai geeyey. Gabadhii markii lai geeyey, gabadhaadi kama filanayso. Gabadhii markii lai geeyey, gabadhii aan xoogaa la joogay baa galabtiiba baabuur baxayay oo magaaladii markaa iyo gobolkii anigu aan u dhashay aadayay baa lay saaray.
Wallaahi dad caqliyeysatay.
Dhiiggii sidii buu iiga da'aya. Dhakhtar imay geyn, ima geyn karaan, wadna ay dhakhtar igu geeyaan ma laha.
Waan
Sidii anigoo dhiiggii iiga da'aya meel kasta sidii dhiiggii qulqulay gaadhigii lay saaray. Ninkii waxa lagu yiri, hebel ma taqaan? Haa. Mida kale kaaga daran Xuseen oo aabahay waa qof la yaqaano oo caana oo hantiile ballaadhan ah.
Waan gartay.
Haa buu yiri, waan aqaanaa. Ma taqaanaa hebel? Haa, hebel baa dhalay. Okay, ma hebel baa dhalay? Waa lay kaxeeyo, waxa lay geeyey. Markaa aabahay muu joogin wadanka, wadamadan Afrika dan Soomaaliya jaarka la ah ayuu ku maqnaa.
Faadumay, Miyayna hooyada ahayn maabaaba xumeeyey kaa dhex arkaysaa adkaad?
Waan gartay.
Haa, hooyaday weeyaan, waa hooyaday.
Aabaheed bay u eg tahay Edino.
Haa.
Haa, aabaheed bay ka dhex arkaysaa.
Ah.
Deetana waxa dhacday isagoon jaajarka geliya. Halkaa markaan tago gobolkaygii ma ka raysanayaa dilkeeda ma tahay mise kama raysanayo? Bal soo qora.
Karaysan janno iyo naar bay kala yihiin be.
Waxa dhacday gaadhigii baa la saaray. Gaadhigii markii la saaray gaadhigii
Waqti bogsataaba waa waqti kale Faadimo, nabarrada ay bogsadaaba waa waqti kale. Ku soco.
Gaadhigii baa la saaray. Gaadhigii markii la saaray oon muddo sii socday, oon muddo xoogaa ayaa sii soconay baa magaaladii liigey. Islaantii ayadii baa liigey. Islaantii ayadii markii liigey, alla waa ta muraara dilaacday. Islaantan ayadii markaa suuqay fadhiisataa, waa suuqley. Islaan eedadaya baa guriga joogta. Waxaa la geeyey islaantii ayadii bay muraara dilaacday, gacantay soo qabtay kiyo dhiiggii sidii iigu qalqalalan yahay.
Waan gartay.
Waxay ii keentay, waxay u timi habaryartay markaa hooyadii walaasheed oo markaa gobolkaygaas joogtay. Islaantii bay gabadhii bay cayday habaryartay, saanaad u gasheen, waad cunteen, waad karsateen ilmaha yar, way kusoo qaylisay naagtii walaashaabaa saa u gashay, way soo kaxayso markiiba.
Ma lagu geeyey Faadimo, dhakhtar ma lagu geeyey?
Yaa?
Dhakhtar horta ma lagu geeyey?
Ma ii weli dhakhtar layma geyni.
Waan gartay.
Waa inta dhiiggaygan ay dhiiggaygii markay ka muraar dilaacday islaantan habartay inay soo maagto dhiiggaygan kusoo maagtay u tagtay. Waa taa soo kaxaysa markaa soo ceshay.
Adkaa.
Markaasaan gurigii nimi, dhiiggii wixii layga meedhmeedhay xoogaa haddaan gurigii joogo islaantan eeday markaa way shaqaysaa. Guriga waxaa joogta gabadh eedaday oo guumays guumaysta ma taqaanaa?
Haye, waa gabadha hore aan loo guursanay in badan guriga ku raagtay.
Waxaa joogta gabadh eedaday oo guumays guumays markaa waxa weeyaan aabbahay bay adduunka ugu nacabta. Ninbaa intuu siiyey ayuu ninkii markaa ninku intuu guursaday oo mehersaday isagoon dee gabadhii la aqalgelin ama naagaysan markaa ayuu waddanka ka tegey. Deetana warqadna muu siin, warqadna umay raadsan, nin kalena may guursan, halkiibay ku gabowday.
Waan gartay.
Adduunka markaa aabbahay bay igu necab tahay, waxay tiraahdaa isagaa ka mas-uul ahaa inaan halkaa ku gaboobo.
Waan gartay. Arrimo Ilaahay isla doondoontay. Ku soco.
Haa, gabadhii baa halkii haddana cadaab iiga bilowday. Islaantani ayeeyey suuqay fadhiisataa, ilmihii yaraaye waagii Walaalkaygii yaraa ee isagoo 40-ka ku jira hooyaday dhigtay haysataa. Kaa islaantu de iyadaa korsatay oo way ku indha kuulataayo, saa hadduu ay u taabato ma sheegayo. Laakiin anigu ilaayo maalintan garaasiday ul iyo qaar iyo dig iyo dan baan ku noolaayo. Haddaan islaanta wuxu sheegan waxba igama hoos qaado, tanina kaba sii daranba.
Waa kud u guur oo qanjo u guur. Ku soco, Faadmo.
Ari baa markaa guriga joogay. Markaasaan ariga markaa aroortii markaan kaxeeyo, aroortii baa la odhan jiray kaxee ariga buur, markaa saasoo kale ahayd buurta daada geeda geeyo, halkaa arigu ha soo daaqaan, waan ka soo noqon jiray. Hablo yaryar oo ari la joogaan maalin markaa aan israac ariga, markaa waa la geeyaa meesha, waa laga soo noqdaa. Baan waxaan ku idhi aynu maanta iska joogno aynu halkan ku ciyaarno. Waayahay bay yidhaahdeen.
Waan gartay.
Waayahay markay yidhaahdeen, halkii waxaan kaga dhuumanayaa markaa tii eedaday guumaystahayda guriga joogtay dhibaatadeeda. Halkii markaan joogno aan maalintii halkii hablihii yaraa ku ciyaarnay baan fiidkii waxaan keenay arigiiyo dee maanta oo dhan soo daaqayo, anaga daba imano, annaga deena weheshanayayo soo shabacay. Islaantii eeday waatay igu tiri si fiican baabad yeeshay maante, ariga maalin kasta markaad kaxayso ilaa rawaxaada la soo joog. Hablihii yaryaraa way iga soo noqonayaan.
Adna waa sidaad rabtay.
Maya, hablihii yaraa hal maalin uun bay.